Hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR ayaa magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya ka qaaday dad ay tiradoodu gaadhayso 150 ruux, kuwaasi oo isugu jira qaxoonti iyo magangelya doon ka soo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea. Dadkaasi oo ay ugu dambayn diyaaraddu geysay magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Dadkani oo dibudejin loo samaynayo ayaa waxaa ka mid ah 65 carruur ah oo ay 13 ka midii da'doodu aanay weli gaadhin hal sano, waxayna badankoodu u baahan yihiin baxnaano caafimaad, maadaama oo ay dhakhaatiirtu sheegeen in ay jirto nafaqadarra ba'ani. Sarkaal ka tirsan hay-adda UNHCR oo ku sugan magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo daadgurayn bini'aadanimo oo intani ka badan. Dadka magangeliya doonka oo doonaya inay beegsadaan qaaradda Yurub ayaa inta ugu badan ku xayirma dalka Liibiya, waxaana qaarkood lagu xidhaa jeelal aad u dhib badan oo lagu dhibaateeyo iyo xarumo lagu hayo, kuwaas oo ay xaaladooda caafimaad iyo nololeedba ay aada u liidato. Xaaladda sidaasi ahna waxaa ugu sii darmaday dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Tripoli ee dalkani Liibiya.